Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelka Dubai waa i weydii wax aragtid. Waxaan ila hadlaaya waa walaashiina Min Sharaf. Waxaan ka hadlayaa gabar Ugbaad Official la dhaho ayaan jawaab inaan sii rabaa, saddex maadaba inaan ugu jawaabo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale dhammaan asxaabtayda, waxaa la iiga baran ayaa maanta wadaa wacyigelin iyo dhiirigelin saa u wadi jiray. Aniga dulmiga waa necbahay. Waxaan ka hadlayaa saddex maado. Saddexdaas maado Ugbaad Official ayaan inaa gaarsiisaan oo u share garaysaan aan rabaa, insha Allah biidnillahi kariim. Wixii qaladna Ilaahay naga dhooro. Marka koowaad, saddex maado waaye. Maadada isoo dhexgelisa arrintan waxa waaye: kow, qaxootiga arrintiisa. Kow, haddana abwaanad Warsan Sheikh ama Sayruuq Sheikh ama Faalmo, maasha Allah, way magacyo badan tahay. Magaca abeed u bixi, magaca hooyadeed u bixi, magaca bulshada kulli way haysataa, maasha Allah kan tabaarak. Udbaaday, saddex maadaba waa kuugu jawaabayaa. Maadada koowaad, adoo qaxootiga ka hadashay oo Istar Kurlibax a ka hadashay, aad walaasheen si ree magaalnimo, qof kastoo kor waayeel waa wada indho. Inaa aniga waxaan aaminsanahay qof haddaa wax og tahay inaa noo soo qeexdid oo abaayo Warsan Sheekhna usoo qeexdid, anigana aan fahmo bal hadalka. Hadday ay abaayo Istar ay adi intay kuu timi ay ku tiri gabadhaas ma haysto. Horta Warsan Sheekh kurtuna waxa kumood waxaase noqoto, waxaase loo noqon doona. Qofka aqoon u lahayn ama aniga ahaan aan kala qaadqaadaya saddexda waxaa waaye qaxootiga arrintiisa iyo Warsan Sheekh arrinteeda ama Faadumo Sheekh Sayruuq. Mid saddexaad waxaa waaye bulshada marka ay ku dhex jirtid ama social media ama TV hana laga fiirsado ama mobile hana laga fiirsado, bulshada kor waayeel waa wada indho, waan wada arkaynaa, soo ma? Bismillaah. Udbaaday, horta qaxootiga dad badan, annaga qaxootiyaa nalagu keenay. Hadda aan noqono waddankan UK aan ku noolahay, aan noqono. Intee laiga soo qaaday? Ani Ifo ayaa laiga soo qaaday. Intee laiga soo qaaday ka hor? Dhagaxleeyaa laiga soo qaaday. Intee ka soo galay qaxooti kusoo galay? Waxaan ka soo galay Kismaayo, waxaan soo galay Xagar Dheer. Ko Xagar Dheer qaxootiga kaar waxaa laga bixinaya Dhagaxley. Xagar Dheer ma soo gaarin. Anigana dantii aan usoo galay Ilaahay wuu igu guuleeyey, addoommadiisuuna ii qasbay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Faadumo ama Sayruuq Sheekh ama Warsan, Faadumo Warsan waxa waaye iyada say Canada ku tagtay qaxootiyaa la wadayahay. Ani waxaan aaminsanahay saddex maado inay walaashay qurux ugu faanin. Walaashay iyadaa dhegahadli jirtay, iyadaa wax dulmin jirtay, Ilaahay markhaatiyu ka ahaa. Warsan Sheikh hadday qof xun tahay, hortoola xagga ii dhig. Warsan Sheikh ama Faadumo Warsan xagga ii dhig, laakiin waxaan kuu sheegayaa run ahaantii qaxootiga qof walba siduu iska dhigo ayuu noqdaa. Wallaahi iyo bilaahi italaa, ilmahaygana ay arkaan. Waxaa indhakuul aan ahayn anima marsado. Indhakuushaas bis oo Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, indhakuusha Sacuudiga laga keeno bis aan marsadaa. Qaxootiyaana joogay, kana soo dhoofay, kuna ilmo dhalay, kana imaaday qaxootiga. Udbaaday, hortoo le aqoon dheeraad haddaad u lahaan lahayd qaxootiga, qaxootigaa saas lagu noqdaa. Qaxooti qof ma baadisho. Qofka asaga hadduu isbaadilo, asagaa baadilan. Adduunka muraalka waa meesha laga socdo. Nin hadda ka hor Afmadow ma qararf aan jiray, wuxuu dhahay umuur kobtan waay, kobtan kobtan waay. Qofka isagaa isbaadili karo asagaa. Gabdhaha intii inta ka madow saddex maado waaye waxay intii inta uga madow yihiin. Number one waxa waaye dadka beerka xanuun oo cagaarshowga ka mid ah ayaa intii inta dadka ka madoobeeyo.
Number two, kiimika marsanaysaa, qorax kuleelkaa ku soconee, intii inta ka madoobana wuuna ku baadilaa, wejigaagana wuu dhiqayirmaa. Okay, number three, intii inta waxaa ka madoobay badi kiimika markii ay gabar faca ku tiraahdo marso ama waa lagu kala baxaa. Kow, lugta ka bilaabo. Gabdhaha dhan taas ku sheergaray waay. Lugta, kadib gacmaha, kadib qoortaada, kadib qoortaada iyo garbahaaga, kadib qoortaada marka ugu dambeysa waay, kadib aa wejigaaga weliba meelaha qaybtiis ku fiirine. Markaas hadduu kuu shaqeeyo caadiga u marsane. Kadib maalintii oo dhan qoraxda waxaa lagu dadka waxaa ahaan jira nabraha miiran ah. Hadda ilmaheygaas qayb ka mid ah nabro miiran, qof korkeeda dhan nabre ah. Saas ay tahay waa la dagaalami jiray, qasilaa marsan jiray, cusbar, huruud, waa gooy, waa la dagaalami jiray, ukunta waxaasaa ku marsan jiray, maas waxaasaa ka dhigan jiray. Hadda waaba adduun casriyo, nooc nooc maas ah yaalo. Horta qaxootiga gabadhan qurux uguma eefaanin. Warsan waa qof run ahaantii abwaanad waaye, hadalka looma hoosgelin karo. Waxa adiga aada garanaynay hore ka garanaysaa. Waa abwaanad buuxdo, dada heese u samaysa xataa oo siso oo markii dambe ay tiri: "Walaalayaal, music ma rabi ani, aakhiran in laisoo kiciyo." Qof ehludiin eh waaye. Laakiin Soomaaliya waxay ku maamaada kurtuna waxa ku mooda waxaase noqoto, waxaase loo noqon doono. Social media haddaa imaadid, qof kasta wuxuu rabo iska kaa dhahaa, qof kasta wuxuu rabo sheegaa. Inay u faantay gabadhaas uma maleynayo, waayo gabadhaas Warsan, Faadimo Warsan, hadday qof xun tahay, wiilkay eedada u tahay, adiga meesha ay ku tiri maba ii sheegina, ma kasaayaaba tiri, yaa kuu sheega marka inay haysan commonka iyo maxaa isku keenaya dhega hadalka hadda ah? Fiiri, kor waayeel waa wada indho. Walaale, waa qaldame, raalli oo gabdhaha walaalaha si walaalnimo inaan u dhex galno oo si walaalnimo loo kala tuuro oo loo dhaho: "Hebloy, adna waa ku qaldan tahay, sorry dhe walaashaa kaaweyn ama walaashaa kula eg ama walaashaa." Inaan respecti sideedaba respectiga wax badan ayuu faa'iido leeyahay. Teeda kale waxaa ku haa midda saddexaad aan ka hadlay, Qadar meesha kuma jira, maxaa soo gelis? Horta hore waa arkay commonkaaga, abaayo Warsan Sheekh way kuu timi, Saaruuq Sheekh ama Faadimo Warsan way kuu timi, waxayna kaa tiri waa arkay. Aniga hadda insha Allah anaa jawaabta iyada maba gaarayo, laakiin meeshay taagantahay cawn unbaa ila abwaanani ma gaari kari. Abwaana miihi, dhal abwaana miihi, ma fahantay? Iyadaa dhal abwaan ah, abwaanadna ah. Iyadaa hadalkeedii koliba haddaa isku dayo inaan toostoosiyo, walaalay, iyada inay haysan proof iyo caddeena lagaa rabaa. Koo labo, wiilkan meesha kumaba jiro. Wiilka shalay istar aan ku aragnay oon ku baranay oo sharaf iyo walaalnimo aan ku aragnay oo ay wanaaggii iyo abaalkay u gudi lahayd aasaa aragnay, bulshada dhan ay u arkayso, adna aad laftirkaaga arkaysa, inaad soo dhexgelisid sawirada qaladay kugu tahay. Waa aaday u qaldan tahay, Udbaade walaalay, taas waa ku qaldan tahay. Macnaheeda waxaan u gartaa aniga waxaad u hiilinaysay eeday u tahay. Aniga hadda qof kasta oo social media lahayn ha furtaan dhihi lahaa, sababta qofkaagii meel cidla markii lagu xaganayo garabkiisa istaagaysa. Qof kasta ha furto, sababta qofkaagii oo la maagayo, Ilaahay wuxuu yiri iskugu yili maalintaad maagaysa Sheekh Cumar, ninka la dhaho Sheekh Badbaado Cabdullaahi aa la dhahay. Sheekh Badbaado markaa maagaysa, ani Sheekh Badbaado qaraabaa lahay, social mediahaasa ku wada jirnaa. Weligay hal maraan wacay waana waayey, kadib telefoonkaa iga gubtay, nambaradii dhan waa iskaga kee dhex yaaceen. Haye, makuu qabsaday? Maba kasaaye aad tiri gabadhan soo maha. Waayaad marka si waxaan arkaa Udbaaday, waxaan ku arkaa hiilis sarbeeban aad u hiilinaysaa walaashay. Walaasheed way ka gardarneed sida aniga ahaan ama abwaanaday u fahantay. Abwaanadana qof hada loo gelin karo, loo hoosgelin karo ma aha. Intay samirtaa badan commonka habeeni maalin dadku ku caynaa bay iska tirtaa. Muxuu aha qof Ilaahay waxuu Ilaahay ka aaminsan yahay Iyo waxay dadka ka aaminsan yihin, Ilaahay wejigiisa wax kasta ka fiican. Adduunka waa laga tegayaa. Marka ani waxaan ku leeyahay, wiilkaas meesha kuma jirin, soo gelin. Ko qaxootigana annagaa ka imaanay, Ilhaanaa ka timi, ummaddananaa ka imaadeen, waalidkayaa ka imaadeen oo maanta Maraykan wax ka ah oo walaalahay iyo waxay dhaleen, maasha Allahu kaan tabaarak. Anigaa mustaqbal halkaan ka gaara, insha Allah. Aniga ilmay abaayo Faadumo Warsan, insha Allah iyadana way gaaray. Markii ma dhasho lagugu dheg hadlay, ilmo waa ii joog, waa kululaanaysaa, way kululaatay, iyadaana ay ku dheg hadlaysay, sababtoo iyadaa ka hadlaysay, iyadaa haysatay kaleebyo ay ka hadashaa jiro. Marka kor waa yeel, waa wada indho. Waxaana ka fiican wax kastaba Soomaalinimada iyo walaalnimada, in calankaas naga wada dhexeeyo, in la isku xushmeeyo calankaas Soomaalinimada ah iyo jacaylka Soomaalinimo inaan isu siino. Ma aha inaan muxuu ahaa aan dabka sii hurin. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yiri, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, "Dambi waa hurdaa, ninka kiciyana nacalada Allah ku dhufta." Gabadhan way soo jawaabtay, gabadhaana way u jawaabtay. Bes, simple. Inaad soo qaadatid meen koraajka aad ku furatay YouTube-ka inaad la imaadida aheed. Qayb badan aan ku rajeynaa. Waa anigoo Aamin Sharqe. YouTube-ka dubaayna waa iweydii waxaa rabtay. Walaalayaal oo share gareeya, gaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.